Waxaynu isku haysannaa dadkii xumaa baynu magaalada isku haysannaa. Xalay bay u darrayd, habeenkii xalay ahaa magaalada lagama seexan. Weliba goobo gaara baa dadkaasu fadhiisan jireen ama ay joogi jireene. Xalay afarta koone ee magaaladana way joogeen, labada cusbitaal ee magaalada u shaqeeyana labadaba xalay waa loo soo dhacay. Mahad ka bacdi, waxaan iyagana u mahad celinayaa qabanqaabayaasha shirkan, dhallinyarada isxilqaantay ee aqoon-yahankii degmada Buuhoodle ah ama gobolka Togdheer ah, dhallinyaradii iyo xooggiiya shirkan isugu keentay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Xafladdan aad noo qabateen ee isugu keenteen dadweynihii degmada joogay, waxgaradkiisii iyo muxtaramkiisiiba, waa idiin mahadnaqannaa. Waxaan intaa uga gudbayaa saddex qodob un baan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Qodobka koowaad waa mahadnaqaasoo waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradaas, waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha gobolka oo 35-kii sano ama dhowr iyo soddonkii sano ee dowladdii Soomaaliyeed ay dhacsanayd dowlad inoo ahayd, duruufo badan iyo dana badanna inoo lumisay, wax badan oo masiirkeenna iyo aayaheenna iyo nabadgelyadeennana ka soo shaqaysay. Dadkuna haddeer uu had iyo gooraale carrabka uu ku hayo oo yidhahda cuqaashaa saasa. Waan u mahadnaqayaa, waxaan leeyahay shaqo fiican baa dadka u haysaan una soo qabateena, waa mahadsan tihiin. Meel fiicanna waad ku soo sinteen oo dawlad dadkana uu leeyahay baad ku soo sinteen. Iminkana waxaannu idinka doonaynaa inaad sii dhaadhaadaan oo intaa ayaan iyaga farayaa. Dadka carrabaynaya cuqaasha iyo dadka umarada ahee la doortayna waxaan leeyahay madaxdu waxay leedahay karaamo iyo xushmo. Aan daysanno, madax ka wacan heli mayne madaxdeenna, weliba degmada Buuhoodle madaxda Ilaahay siiyey dhaqan iyo siyaasiba, weliba dhaqanka aan doorka siinayo, kuwa ka wacan cid haysaa ma jirtee, cid haysataa ma jirtee. Aanna iimaansanno, aanna maqallo, aanna waxa weeye carrabka ka dayno oo waxa weeye aan ku daba faylo bulshada. Intaasaan baaq leeyahay, weliba dhallinyarada social media haddeerto isticmaasha. Abwaankii weynaa ee Samatar Baxnaan yaa niman dhallinyaro oo malaaqoyska ah loo sheegay oo la yidhi sidaa iyo saasay sameeyeen. Markaa gabay badan buu tiriyo Daahir la odhan jira, wuxuu yidhi inay laba dariiq kala hayaan aniyo duulkaygu waa ii daraad, oday warkii daalay baa gala. Waxaynu isku haysannaa magaalada dadkii xumaa. Ilaahayna janno iyo cadaab buu samaystayoo dadka qaarna jannadu gelinayaa, qaarna waa cadaabayaayoo aayaadkiisa Qur-aanka Kariimka ayuu kaga hadlay. Waxaynu isku haysannaa dadkii xumaa baynu magaalada isku haysannaa. Xalay bay u darrayd, habeenkii xalay ahaa magaalada lagama seexan. Weliba goobo gaara baa dadkaasu fadhiisan jireen ama ay joogi jireene. Xalay afarta koone ee magaaladana way joogeen, labada cusbitaal ee magaalada u shaqeeyana labadaba xalay waa loo soo dhacay. Weliba rag ilma hebelaa u soo dhacay oo la garanayo.
Reerku khamriilihiisa inuu soo qabto oo dhaqan celin ku sameeyo. Haddii uu soo qaban waayo, ciidanka inuu u fasaxo oo ciidanku soo qabto oo ay xukumaan oo aan cidi ka daba tegin. Haddii howlgalkaa uu ku dhinto ama ku dhaawacmo, in aan cidna loo raacayn. Qodobkaana in la ansixiyo baa loo baahan yahay. Waxay la tahay reer weliba waa is yaqaanaaye. Anigu saasaan yeelayaa. Waxaa aniga igala qurux badan go'aanka inaynu wada qaadanno, layna liisgareeyo, dhammaan ay mas-uuliyiintu saxeexaan in dadkaa la xidhxidho, dhaqan celin loo sameeyo, mukhaadaraadkan jidhkooda ku jira laga saaro. Waa wiilasheennii, waa u baahannahay, waxayba u baabdan yihiin kuwayna difaaca, laakiin waynaga hallaabeene. Ilaahay ha inoo soo hadeeyo. Dhibaatooyinkayna haystee khamrigu kow ka yahay inaynu gacan siinno ciidanka amniga, tayayno, mandate siinno. Qodobkaana waxaan u arkaa inuu xal yahay. Waxaan raacinayaa ciidanka amniga gaadiidkiisa fadhiya, innagoo aan dawlad ku xidhin Sida reer Laascaanood ugu iibiyey gaadiidka, ciidanka gaadiidka ka fadhiya guddida aan nidhaahna soo qiimeeya, deegaanku ha bixiyo, hadday ganacsatada tahay, hadday shirkadaha tahay, hadday xilkaska tahay, gaadiidkana aanu kicinno, gaadiid aynu iibinno oo kalena aan ugu darro. Hadalku meeshuu marayay waxay ahayd xal. Xalka anigu waxaan u arkaa marka hore inaynu u midowno horumarka iyo nabadgelyada gobolkeenna. Marka labaad waxaan u arkaa dawlad baa lagu celceliyey, dawladdii inagama maqna, waa inala joogtaa. Xafiis dawladeed oo bannaan oo gobolka Caynihii ma jiro. Waxaan leeyahay dadka xilka hayow, waana idin taageersannahay, waana idinla shaqaynaynaaye, qabsada shaqadiinna dhammaantiin u diyaargarooba. Haddaad ka gaabiseen hadda kaca, annana waa idinku taageeraynaa. Haddaydaan kari karaynin, dawladdii ma maqnee, dawladdii idinka matelee xilka banneeya, dee aan dad u qaybinay. Inta xilka haysana intaasaan leedahay. Muxuu yidhi, cid kastaaba waxbay leedahaye, halkaa ganacsi baad leedihiin ilaashadee. Saddexda shirkadoodna waxaan leedahay kollay saddex jifiyood bay gelayaane, saddexdaa jifiyoodna bal gaar ha loola shiro, gaar ha loola shiro si xalku u soo dhowaado. Qodobkaana intaasaan leeyahay. Waxaan hadalka ku soo uruurinayaa, Soomaalidu waxay odhan jirtay ceello uma qodna, ciidanna uma maqna. Inaynu in badan wada hadallana waxaa ka muhiimsan inaynu wax qabanno. Waxaan u mahad celinayaa oo hadalka aan kaga tegayo gebagabadiisa aan ku soo darayaa guddidii aqoon-yahaniinta ahayd, dhallinyarada iyo culimmada iyo waxgaradka ahayd. Waad mahadsan tihiin, shaqadii aad hayseen sii laban laaba oo sii kordhiya.
Anigu waxaan wax qaban karaa ka wax la rabaa inuu qabto ee amniga sugo ee wax qabta ee wax dile ee wax laayo waa aniga. Waxaan u baahnaa ka dhibaatada iyo fidmada wadda caaqil adaan kaa rabaa inaad ii saxeexdo, inaadan dhimashadiisa iyo dhaawiciisa midnaba ii weydiinay berrito. Anaa caawa kow ka dhigaya, kuu ballanqaadayo, qabqabanaya, ii saxeex. Waxaan rabaa in aad saxeexdaan ka wax dhibaya nin walowba ee aad magta ka bixinayso, qoriga la daba taagan tahay, aaska la daba taagan tahay. Annagaa qabanayna, annagaa laynayna. Ka ciidanka laydinma raaco, anaa dawladda wakiilga ah. Ninka askariga ah ee ama dhinta ama dhaawacma in xaqiisana ay dawladdu bixiso, ka dhaawacana ay dawladdu dhaawiciso, ka ciidanka ah ee howlgalkaa wax ku noqda anaa wakiilo, waa mas'uulka ah. Idinka waxaan kaliya idinka rabnaa kuwa dhibaabaynaya ee aad aragtaan ee hablihiinnii iyo carruurtiinnii laga sheekaynaya khamriga siinayay, annagaa laynayna. Inaydaan weydiin oo aan odhan waxaan u qaban waayey. Berrito waxaa la odhanayaa iska bixi, waa iska dulqaadaad. Inaan dhaawiciisa iyo dhimashadiisa midnaba lay raacin. Intaa kaliyaan idinka baahanay annaga. Intaa khamriga keenta inaad saxeexdaan oo qura inaan naloo raacin dhimashadooda iyo dhaawacooda. Annagana magaalada amnigeedana weydiiya. Wasalaamu calaykum.
Ku siiyaan oo u saxeexaan oo garab ku siiyaan oo kula shaqeeyaan baa u taalla. Anigu markaan Axmed ahay waa kula shaqaynayaa, maadhiinda waa ku siinaya in la iska qabto wixii xun ee gobolka ka jira oo khamriga u horreeyo oo la soo qabqabto oo la soo xidhxidho. Maadhiinda waa ku siinayaa, waana ku kalsoonahay, kalsooni waa ku siinaya. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.